Sanduuqa Horumarinta Dowladda Qatar, hay'ad caalami ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka, iyo sidoo kaleete safaaradda dowladda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho oo iskaashanaya waxay Soomaaliya ugu deeqeen adduun lacageed dhan 10 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay gurmashada iyo wax ka qabashada dadka ay abaartu ay saameysay ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Iskaashigan saddex geesoodka ah ayaa la doonayaa in looga hortago macluusha ka jirta ee gudaha dalka Soomaaliya iyo wax ka qabashada saameynta abaaraha ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn u saameeyeen, isla markaana ay ku sugan yihiin xaalado bani'aadinimo kadib markii ay ku barya beerbeeleen abaaraha ka jira gudaha dalka. Soomaaliya ayaa waxay safka hore kaga jirtaa dalalka dhacahay bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, isla markaana ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalalkaasi. Lacagtan ayaa waxaa la qorsheynayaa in wax looga qabtay xaaladaha bani'aadinimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana lagu taakuleeyahay dadka masaakiinta ah ee ku barakacay abaaraha ka jira dalka, taasi oo ay usii dheertahay in colaado ay ka jiraan deegaanada qaar, kuwaasoo dad badan ay isaga hayaameen halkii ay ku dhaqnaayeen, iyagoo baadi goobay nolol dhaanta midda ku haysata deegaanadooda, isla markaana weli aanan helin. Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo gurmashada ayaa waxay kasoo dayrinayaan marba marka ka dambeysa xaaladaha ka jira ee gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo la soo darsay dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah, iyagoo aan helin cunno ku filan, caafimaad iyo hoy fiican oo ay ka galaan dhedada iyo dhaxanta. In ka badan 60,000 oo carruur ah, kuwaasoo da-dooda ay ka yar tahay 5ta sano, ayaa waxay halis ugu jiraan xilligan inay u dhintaan gaajo, islamarkaana wajahayaan nafaqa darro iyo xaalada bani-aadinimo. Dadkan xaaladaha bani-aadinimo ay la soo darsayn ayaa dhowr jeer horeetee waxaa loo fidiyey gurmad, islamarkaana aan noqon mid si weyn u kaafiyey baayahoodii. Ilaa iyo 6.6 milyan oo qof oo Soomaaliya, islamarkaana ay haystaa xaalada cunno yari, kuwaasoo ay si togan ay u saameeyeen abaaraha ka jira dalka, ayaa xilligani waxay u baahan yihiin in loo fidiyaa gurmad deg deg ah. Dahi Cabdulqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.